Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, ummaddan waa la imtixaanaya, qubuurta dhexdeedaana lagu imtixaanaya. Falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. Haddaanan ka baqahayna isduugtaan idinkoo nool, waxaan Ilaahay idiin weydiin lahaa oo idiin baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga aan maqlay, midka anugu aan maqlaya sida qubuuraha dadka loogu cadaabahayo, Ilaahay inuu idin maqashiiya idiin weydiin lahaa haddaanan ka baqahay inaad wax walba intaa iska daysaa isduugtaan. Intaa nebigu markuu yidhi, Abuu Saciidin Alkhudriyi wuxuu yidhi: nebigu waana soo qaabilay, wejiguna soo qaabiliyey. Markuu nagu soo jeesto wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay waxaa ka magan gashaan naarta cadaabkeeda. Markaasaa waxaan yidhi bi nacuudu billaahi min cadaabi annaar. Mar labaad baa nebigu wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay waxaa ka magan gashaan cadaabulqabriga. Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Walidaalika Cuthmaan ibnu Cafaan qabri hadduu dul istaago waa booyi jira ilaa garkiisu uu qoyo. Markaasaa waxaa la yidhi: jannada iyo naarta marka laga sheekeeya ma booydid, qabriga markaa aragtidna waa boydaa. Markaasuu wuxuu yidhi: nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalama oo odhanahaya: ina alqabra awalu manaasili alaakhira, qabrigu waa guriga ugu horeeyo guryaha aakhiro oo qofku uu degahayo. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minh. Hadduu ka badbaado gurigaas markuu dego cadaab, hadduu ka badbaado waxa ka dambeeya ayaa ka fudud. Hadduu halkaa qabriga uu dego ku badbaado, inta ka dambaysaana way ka fududdahay. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Hadduunan ka badbaadin godkaas marka la dhiga cadaabkiisa, hadduunan ka badbaadin waxa ka dambeeyaa ka sii culus, ayaa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Cuthmaan, nebigoo waxaa maqlay odhanahaya: maa ra'aytu mandaran qad ilaa waalqabru afdacu minhu. Weligay ma aanan arag mandar la eego oo naxdin leh oo fool xun oo naxdinta aad looga naxahayo, wax la eego oo laga naxa weligay ma arag ilaa qabriga ayaa ugu naxdin badan uguna fadeecad badan. Mandar la eego oo ka xun qof la cadaabayo oo qabri ku jira ma u jiro. Ilaahay naga badbaadisho. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Nazalat fi lqabr, waxay ku soo degtay aayaddaasi qabriga bay ka hadlaysaa. Nebigu waa sheego wixii qofkaa qabriga loogu imaanayaa, markaasaa waxaa la leeyahay: Rabbigaa waa kee? Markaasuu wuxuu leeyahay: rabbiy allaah wa nabiyii Muxamed sal ly slam. Qofkii mu'minka ahaa, Rabbigay waa Allah, nebigayguna waa Muxamed. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi, aayaddaas ayaa ka hadlaysa arrinkaas: fadalika qowlu llahi yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay baa ku sugahaya jawaabta saxda baa Ilahay waafajinaya. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii qabri uu dhigo oo xabaalo, nebigu intuu dul istaago wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu atathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, inuu su'aasha Ilaahay waafajiyo, Ilaahay ku sugo xaqana u weydiiya. Haddaa la weydiiya, haddaa la su'aalaya, hadda ayaa su'aasha u bilaabatay. Oo qof hore markii la dhigo oo laga faaruqo oo la dhammeeyo, markaasaa labada malag u imaanaya, imtixaankuna ku bilaabanaya. Markaas marka ayaa waxaa sunno ah in loo weydiiyo dembi dhaaf, Ilaahay inuu u dhaafo, su'aashana Ilaahay u fududeeyo, su'aasha qabriga Ilahay inuu u fududeeyo. Ma aha waxaa inta diiwaanka iyo buugga la soo qaato oo talqiinta la leeyaho la calwinahayo oo qishka iyo khiyaanada ku dhisan oo asal iyo raad aan diinta Islaamka ku lahayn, oo la leeyahay waxaa kuu imaanahaya laba malab indha cagaaran oo sidaa iyo sidaasa, wixii adduunka uga soo baxday xasuuso, oo aabbihiis aan loogu abtirinayo, hooyadiis loogu yeerahayo. Waxaasi waa min alkhuraafaat, wax jirana maaha. Haddaad u meerisidii haddaadan u meerin, Haddaad mataqaanaa si kasta iskugu dayd inaad waafajisid, haddaan Ilaahay waafajin ma waafaqayo. Kuwo kalaabaa hadda keenay oo qubuuraha marka la dhigo waxay yidhahdeen waxaa la soo qaadayaa 7 dhagax, markaasaa midiiba waxaa lagu akhrinahayaa alhaakumu takaathur. Markii lagu akhriyaa meydka maradaas loo mataqaanaa karfanta ah ayaa jeebkeeda loo gelinaya, halkaa luqunta hoosteeda loogu ridahaya, qabrigaa lala dhigahayaa. Su'aalba la weydiin maayo, su'aalba la weydiin maayo. Oo taa haddayba ku dhammaanaysa xisaabtu ay tahay qofba maaba camal fasheen, qof kasta 7 dhagaxoo lagu akhriya alhaakumu takaahuru diyaarsan lahaa, tobanaan baa jeebabka loogu guri lahaa, loogu ridi lahaa. Waxaasi waa diin la'aan iyo khuraafo iyo bidco faaftay weeye, una baahan in Ilaahay looga toobad keeno. Wax jira ma qofkan qabrigaa la dhigaya waana la weydiinaya. Hadduu adduunka toosnaana waa toosnaanaya, Ilaahay waa waafajinaya. Yuusan aqoon luqadda carabiga hadduu rabo, weligiisuusan ku hadlin, Ilaahay baa waafajinaya subxaana wa tacaala. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu mararka qaarkood fakero oo ku celceliyo fakerkaas, oo iska soo qaado asagu inuu yahay midka la qaadayo oo janaasada inta lagu tukada la qaadayo, oo godkaa mugdigaa la dhigahayo, oo ciidda lagu daboolahayo, oo qaraabada iyo ahalku ay ka tegayaan, oo maal uusan oolin, oo wax wehela aan lahayn. Halkaa marka la dhigay qabrigu uu noqonayo gurigiisii, ciidduna ay tahay firaashku uu ku seexanahay, ayada ay noqonayso, waxa uu la darsana ay tahay duuddaas iyo tixrigaas cunahaya uu deris uun la yahay. Halkaas markuu qofku xasuusto in la dhigahayo, sidaasna loo dhigahayo, lagana kala dareeray, tasawuro meesha aad taallid. Bal mar waxaad ku fakartaa adoo qabriga dhex taallid oo ciiddii lagugu daboolay oo lagaa kala tegey, mugdina uu kugu yahay dhinac walba ah, waxa aad kula xiriirana uu yahay aboorkaas iyo bahladaas ku cunahaya oo keli ah, halkaasna ay malaa'igi kaaga soo gashay, su'aalana lagu weydiinayo. Halkaas meeshaas iyada ay shahaado lagaama rabo, mansab iyo madaxnimo aad haysayn waxba tari mahayaan, magac iyo maamuus aad qabiilkaaga ku lahayd waxba kuu tari mayso. Waxaasoo dhan waa kala guurteen waana kala baxdeen. Halkaa waxaa kuu yaalla oo keli oo ku anfacahaya oo dhinaca aad ku qabanaysaa waa camalkaagii. Hadduu khayr ahaa khayr, hadduu shar ahaa naar ayaad mudanaysaa iyo cadaab, nacuudu billahi min dalik. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu deg deg naftiisa oga gaaro oo naftiisa uu badbaadiyo, uu ka badbaadiyo macaasida iyo dembiyada, toobadna uu ku badbaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Rajab Alxambali, qofka hadday gee ay ku timaaddo da'du ay ku timaaddo oo ciradu ay ku timaaddo oo qofku ciro isku arko, fahuwa bimansilati alxaamili alatii tammat laha shuhuuru xamliha. Wuxuu qofkaasi la mid yahay cirada isku arkay haweenay uur leh oo bilihii u dhammaystirmeen. Fa hiya laa tantadiru ila alwilaada, wax aan ahayn inay dhasho sugi mayso, waa caawiya habeen dambe fool weeye. Kadalika saaxibu shayb laa yantadiru ila almowt. Qofka ciraystay oo ciradu ay taabatay wax aan dhimasho ahayn sugi maayo. Faqabiixun minhu alisraaru cala aldemb, waxaa kaas oo kale qabiix ku ah oo ihaano iyo dulli ku ah inuu dembiga sii wadahayo oo macaasida sii daa'imahayo, isagoo ciradii ay ka soo baxday oo caawa iyo habeen dambe fool geeri u ah, inuu dembiga iyo macaasida sii wadaa wax qofkaa u xun weeya, isagoo mowdku aan kala aqoonin mid yar iyo mid weyn. Maalin walbana aan arkayna tarab tarab in loo dhimanahayo. Saakuu guriga ka soo baxay asagoo caafimaad qaba, ilmuhu u soo shaqaysanayay, tobanaan ballan ayuu lahaa, intaas oo qorshe ayaana ku taagnayd, ayaa la leeyahay hilbihiisii galbihii galabtii la wado ama hilibkiisii lamama aragba, ama asagoo googo'ay oo cadcad loo wadaa loo keenahaya ciddi. Farxaddii cadaa waxay isku beddeshay oohin iyo boohin, asaguna farxadduu ku soo baxay wuxuuba isku beddeleen dhuxul iyo faxmi uu noqdo. Waynu arkaynaa cadaabkaa joogtada ah oo adduunyada maanta ka dhacahaya oo tarab tarabta ah oo yar iyo weynin midna aan kala aqoonin waan arkaynaa. Waa inaan ku talagalnaa inay berri tahay ama caawa ay tahay ama saacaddan ay tahay. Waxaad u diyaarsan lahayd u diyaarso. Nas'al Allaha salaam.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.